Boqor Raabi waa nin Garxajisa, wuxuu ka mid yahay odayaasha waaweyne dhaqanka. Wuxuu yidhi iyadoo guddoonshihii fadhiyo nabadshihii guudka gartanuu Cismaan igu naqay ayaan geeda la hayaa, nac ku guufsanaa iyo aqoon gaaban hadal yaaba guryo leexadkaa Yuusuf baan geeda la hayaa. Gartan uu naqayo kolba oday meel ka soo toosay iyo boqortinimadan baaba'day ee aabbaheed kuday. Horta anugu aad baan ula yaabanahay ummadda Somaliland, madaxda qaranka Somaliland, madaxda xusbiyada Somaliland, golayaasha Somaliland, inta waxbarata. Waxa uu Saciim ku sheegayaa master weyse daba side, master weyse daba side. Anigu ninka Faarax Macalin la yidhaahdo ee khalkhalka Geeska Afrika, cuqdada Geeska Afrika, naxriga Geeska Afrika, xumaanta Geeska Afrika. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya asxaabey, asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, dibad iyo gudo meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay maalintu idin wacnaato. Intaa kadib waxaan doonayaa niman yahow, bal waxbaan arkaye, bal inaa ila aragteen iyo inaa ila arki doontaan, bal hadda qaabka waxaan doonayaa, bal hadda halkan ila yara eega in yar wax aragnaye, bal horta halkan ila eega.
Kaloo aan halkan raaligelin ka siinayaa siciimka weyn ee Soomaaliyeed ee siyaasiga ah ee Geeska Afrika, Faarax Macalin. Isagana waxaan leeyahay Faarax Macalin waxa weeye waa siciim weyn. Waxaan leeyahay raalli kaa how, wixii kaa soo gaadha xagga yaga lama qabno, shaqana kuma lihin, raallina ahow. Siciimkana intaasaan u dirayaa xildhibaanka, sidaas baan leeyahay isagana.
Waa garateen baan umalanaya. Waa ninkii weynaa ee lalahaa waxaa la yidhahaa Boqor Raabi ee ka mid ahaa dadka maxaanku idhaahdaaye dalkan ugu waaweyn, koofiyadaha u sita, dadkii la doonayey mar walba waxaa jira inay dadka u sheegaana ayaa Ilaahay wuxuu u gartay noocan inuu u hadlo. Ii joog halkanna eega, hadda halkanna eega.
Kuwan cumaamadaha sita horta inaga daaya. Meel cumaamada ka hadlaysa shanta Soomaaliyeed inaga moojaane horta ma jiro. Cumaamada aan weliba asal ahayn oo tii lagu fidhay dhaqanka yaqaanle maahane, waa mid halkan laga soo qaatay. Nimankaas wixii inaga baxaya, wixii waxayna yeelaya, wixii waxayna yeeli qeyr mas-uul ku hadlayo ha sii daynina. Waxaa wadnaa shir eedhkii waxaa lagu shiray Sheekh Madar. Markii taasoo kale arkay in laynoo tashaday, maanta maalinteeda bay joogtaa. Waxaan doonaynaa in lagu shiro meesha la yidhahaa Baligubadle, oo halkeena aasaaskeyni inaan seriously hala arkay laba kacleynta. Iminka waxaan soo ogaaday in maxaabiisteenii aan doonina weli taa ay highlight garaysaan in jilib jilib loo kaxaystay, jilibna in buu kaxaystay, intii meel guri bay geysteen. Waxay yidhahaan la hadla dadkiinii, halkaas noo soo dira lacag oo gaajoonnahay. Lacagta waa loo diraya, iyagaa qaadiya, khamri siisanaya, marmar bay cuntada siiyaan, marmar marmar. Ma ogin, ma ogin. Reer Koroska halkan nin baa ka wakiila Soomaaliya la yidhaaho war dadkaygay dee ka warhaya siay ku nool yihiin oo meesha ku jiraan, ma oga. Waa inaga iska dabaaldegaynaa buwaagta iyo aroosyada iyo inankii samaysanayna moogta, inagoo dadkeena aan tacsiyadeyn, dadkeena xidhan xidhan ayaynu buug la shiray la isku hayo iyo aroos iyo ya aynu ku jirnaa. Marka dad indifferent baynu nahay moogta, oo kale nixinba, oo kale nixinba. Marka arrimaha la highlight gareeya, Maxaabiista la dilaya la gareeya, ina meesha jin iyo jaan ku jiro gareeya. Ya ninka la yidhaaho Firdhiye wuxuu ahaa kaaliyihii Xasan Turki, ninkii lagu dilay Sheekh Xasan Turki ee lagu dilay Kismaayo lagu dilay Firdhiye. Cabdimadoobe wuxuu ahaa kaaliyihii Cayro, ninkiisna Galmudug lagu dilay. Laba noocaana maalintii dagaalku dhacay Laascanood, dowladdeed inay sida dee madaxweynaha Ukraine heere gaaban soo arag maalintii dadkiisu u warramaa xagga wax marayaan. De waxay ahayd inuu madaxweynuhu maalin kasta hadlaa ama wiig kasta hadlaa. Dee markuu waayey anaa hadlaa ilaa maalintii hadlayay moogti.
Waa xurmad leh Faysal Cali Waraabe. Waa yahay Faysal Cali Waraabe wuxuu marayaa waddadii loogu talagalay qof mas-uuli inuu maro, waxaana ka muuqata lexe jeclo dadku leeyahay. Halkan kalena eega.
Waxaad tidhi Somaliland way u dhammaatay, Dhulbaante ayaa u dhameeyey. Waxaanu ku leenahay Faaraxow, anigu imika halkan kala hadlaya waa Hargeysa, Hargeysana layga soo doortay. Midnimada Soomaaliyeedaad maqashay halka laga bilaabay ee laga asaasay waa Hargeysa.
Xildhibaan Garuuje waa aragtaan, waa nin dareenkiisa iyo miyirkiisuba soo jeedo, warafka ku soo dhacayaana dhinacu kaga soo dhacaya garanaya. Halkan kalena eega.
Halkan waxaa isugu yimiday guddigii dhaqanka beelaha Jibriil Yoonis.
Shalay gobolkaa anaa halkaa u baxay, waa lay diiday, waa lay xabaddaa layla boobay, ma dumin kartid baa layidhi. Waayarun baa soo nabad yacaana soo hoyday. Ninka dee kelidii maanta inuu wax dumiyo doono ximinuun buu noqon, iska soo hoyanuu sidaydhi.
Gobolka Awdal iyo Salal waxa weeye Jumhuuriyaddii Somaliland baana.
Waxaa laga sheekaynaya Awdal State iyo warbixinaha la wado, haddii cid hayso oo raad kulihi jirto bannaanka in la keenaa loo baahan yahay.
Marnaba nin reer Awdalii ku kici maayo inuu wax u dhimo nabadgelyada Somaliland.
Calanka yara xune ee dibadaha laga soo sursuraya dadka ee laleeyahay ninka ciyaalkiisu qurbaha joogaan au leeyahay Boorman Awdal State ka noqonaya, waar ninkaa qurbaha jooga annaga waxba nooma ihin.
Waa madaxdii Samaroon, waa nimankii la odhan jiray Jibriil Yunis. Jibriil Yunis waxaa ka muuqataa xadaarad, indheergaradnimo, dal jacayl, dad jacayl, qiimo ay u dhasheen oo Ilaahay siiyey. Waay aan ku soo bilaaba haddaba ninka la yidhaahdo Boqor Raabi. Horta boqortinimadii nima yahow, anigu boqortinimadii aan maqli jiray horta waxyaabo badan baa ku wacan inaanad arag ee aada maqasho. Anigu boqor hebel waan maqli jiray ilaa markaan carruurta ahaa, boqorkaa Sacuudiga iyo boqorkaa Kuweyt waxaasaan maqli jiray, boqortooyada Ingiriiska iyo dee boqorku wuxuu ila ahaa qof boqran oo yacni hadalku u kala shaandhaysan yahay oo garanaya jabaqdu dhinacay ka xigto oo signalkiisu joogo oo signalkiisu taagan yahay. Boqor Raabi waa nin Garxajisa, wuxuu ka mid yahay odayaasha waaweyne dhaqanka. Wuxuu yidhi iyadoo guddoonshihii fadhiyo nabadshihii guudka gartanuu Cismaan igu naqay ayaan geeda la hayaa, nac ku guufsanaayo aqoon gaaban hadal yaaba guryo leexadkaa Yuusuf baan geeda la hayaa. Horta anigu waxaan la yaabanahay ninkii odayga ahaa ee Boqor Raabi waxaa qaaday, horta waan la yaabanahay iyada oo beeshan Garxajis ay leedahay boqor guud ama Suldaan guud oo uu joogo maalintuu ina Dhabbeeya dhintay, inankii loo magacaabay ee magaca beesha loo oggolaaday inuu ku hadlo, gartan uu naqayo kolba oday meel ka soo toosay iyo boqortinimadan baaba'day ee aabbaheed kuday. Horta anugu aad baan ula yaabanahay ummadda Somaliland, madaxda qaranka Somaliland, madaxda xusbiyada Somaliland, golayaasha Somaliland, inta waxbarata, inta yaryar, inta waaweyn, dumar iyo rag, mudaniya marwooyinba. Horta waxa aan xaal ka siinayaa odaygaa hadalkiisa. Yacni waxa uu saciim ku sheegayaa master weyse daba side, master weyse daba side. Anigu ninka Faarax Macalin la yidhaahdo ee khalkhalka Geeska Afrika, cuqdada Geeska Afrika, naxriga Geeska Afrika, xumaanta Geeska Afrika n isagu ka shaqeeya, qabyaaladda iyo cunsuriyadda ka shaqeeya, maalin walba Somaliland oo sheekh iyo shariifba ku noolyihiin caaya. Anigu odaygaa weyn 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 ee boqorka sheeganaya wuxuu ku siinaya xaalka ma garanayo. Anaa idin sheegaya, waa cunsuri kaasi. Faarax Macalin waa cunsuri. Raaligelinta la siiyana raaligelin kale aanu ka bixinaynaa. Waxaan leeyahay haddaba Boqor Raabi, Boqor Raabiow, anigoo aan kugu fogaanayno, dee nin aad tahay mas-uul dee oday dhaqameeda oo ragga reeraha u waaweyna, haddana waxbaan ku yar dareensiinayaa. Waxaad ummadda intaad isa soo taagto ka qancisaa waxa ninkani saciim ku noqday, waxa ninkan aad biladaa ugu tushay, waxa aad ku karaamaysay. Midna waan kuu sheegayaa, beesha Garxajis marka hore waa niman Isaa ka dhashay. Nin walaba sidaad doonto u hadal, nin walaba adigu ka faa'iidayso jaanisyo aan arko ii muuqda, laakiin we are Isaaq. Halku Isaaq ku dhintaad ku dhimanaysaa, bartu sharaf ku yeeshaad ku yeelanaysaa, bartuu ku ceeboobaad ku ceeboobaysaa, bartuu magac ku leeyaad ku yeelanaysaa. Magac ayagana in lagaga faa'iidaysto maalin walba Garxajis baa mucaarada oo adeer ceebta reerka la ydhaho Isaaq oo aanu ka dhalanay lanooga dhigo dad shisheeye ah oo dad kale u shaqaynaya, oo maalin walba nin weyn oo intaa leega intiisa soo taago. Xataa iminka wuxuu hoos u dhigay Boqor Raabe xisbigii loo tirinayay ee Wadani, kaasoo caddeeyey siduu hadalkiisu u eeg yahay. Dee hadallada noocana maca xusbiga ayay wax u dhimi karaan. Waxaanu leenahay Boqor Raabi iyo inta ku tawsbiixsata nimankaynu isdilayno ku tawsbiixsadee wardiga ka dhigtay aanu ognaanu naqaano. Waar nin walowba waa laysu dhuuntay, waxaa tahay sheego iyo ciddaa tahay oo iscaddee. Nin walowba ha ku dhuuman Garxajise, iscaddee. Magac iyagu wax laga faa'iidaysta maaha. Ummadda yaan lanoo bahalogelinin, ummadda yaan ceeb lanoogu abuurin iyo cay. Maalin walba yaan lano odhan ninka weyna hadlaya intaa leegi. Waartaad ku hadlaysaan xabaddaa dhaanta wadnaa la iskaga soo saaro. Maalintii dhoweyto wixii lagu lahaa waad garanaysaa, maantana waxaad ku hadlaysaa wixii aanu garanaynay wuxuu yahay ee dadba wada yaqaana. Wuxuu xidigaa toddobada carruurtuna waa taqaanaa. Ma intaad maanta isa soo taagtay adoo boqor hebel sheeganaya ayaad hadalladii guruujo tiri xaal baan ka bixinaya? Waar kuwaa tiri baanu xaal ka siinaynaa ummadda.
Oo raaligelintaad bixisay baanu raaligelin ka bixinaynaa. Guruuje waxaan leeyahay, xildhibaan, nin adag baad, nin dareen le baad tay, nin dalkiisa iyo dadkiisa jecel baad tay. Bartaad ka waday ka wad, meel kasta oo saqajaan ku jira weerar baa kuuri. Weliba waxaad runta u sheegaysaa kuwa ku soo dhuumanaya Garxajis ee Garxajis baa macaarida, intay waxay doonaanba ku hadlaan. Yaan laynaga faa'iidaysanin magaceenna, yaan la marmarinin burush xaar leh. Waar kulama soconno odagaasi wuxuu yidhi ninowna ha noo soo qaadan. Hadduu isagu risiq ka hunguraynayo, anigu waxaan qabaa ninka maanta nin Daarooda isku xoqxoqaya Garxajisa inuu risiq la galay hunguri baan qabaa anugu. Dadka Ilaahay oo kasoo committee ka soo hadla soo maxaa u malaynaysaa inay la gashay? Ma jira Garxajis shiray oo Daarood noqday dee. Ma jira Garxajis shiray oo yidhi Daarood baynu raacaynaa dee. Ma jiro. War Garxajistay isku dhex dhuumanin, war nin hunguri wadaa dee yuuna ceebaynin. Waar yaada, war annagu waanu ka soo hor jeednaa. Waar wuxuu Isaaq diiday waanu diidnay, war wuxuu Isaaq doonayaanu doonaynaa. Beraanu isdilay, beraanu isdilay, weligeed baa la isdilaya. Adeer Xirsi Ammaan iyo Guulaad Xaaji baa dad isugu xigay, tii ka dhex dhacday waa loogaa. Nina nooguma soo gaban karo Isaaq baynu isdilay, maanta la isdilaya, laakiin magacu ma goo. Oday annagu Isaaq baanu nay, wuxuu Isaaq galo ayaanu gallaa, wuxuu geeyaa baanu geynaa, halku maraa baanu maraynaa. Yaa la noogu soo dhuumanin nin wax doonaya ama nin iska dhisay noogu soo dhuumanin. Kaasi waa kaa. Faysal Cali Waraabe waxa weeyaan waa mas-uul sare. Faysal waa nin waxarka, Faysal waa nin dhaayale, waa nin adduunyada soo maray. Faysal waa nin sandalada, Faysal waa nin waxarkaya. Faysal waxaanu leenahay, weli maan arag iyadoo sidan oo kale qofaan xil dowladda ka haynin intuu saxaafadda u shiriyo uu uga warramayo taariikhaha oo uu farayo muwaadinimada oo uu farayo, maxaan ku idhaahdaa, isku xidhnaanta iyo midnimada iyo wada shaqaynta. Faysal waxaan leeyahay derbi baad jebisay. Faysal waxaan leeyahay dadka quluubtoodaad soo jiidatay. Faysal waxaan leeyahay waddadii aada lahayd baad martay. Guddoomiye, bartaa ka wad, bartaa ka wad. Codkana cidi kaagama nasiib roonaa. Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. Faysal markan intaa kaga gudbo, waxaan doonayaa bartan inaan ka caddeeyo odayaasha Samaroon, odayaasha Jibriil Yunis waa boqortooyo, waa niman aqoon leh, waa niman dalkooda jecel, waa niman wax og. Waa hee niman wax og. Maxay og yihiin haddaba? Waxay og yihiin inay caano iyo nabad ku jiraan oo dalkoo dhan ku jiro. Waxay og yihiin Boorame, Boorame magaalada la yidhaahdaa in ay horumar samaynayso, inay barwaaqaysan tahay, in xorriyad lagu seexdo oo lagu soo tooso, in aanay ka jirin wax maanta sidaa loo sidsidaa. Waxay og yihiin dhallinyarada reer Boorame ee jaamacadaha ka baxaysa, kuwa imika bilaabay dugsiga hoose ku jira, kuwa dhammaynaya secondary-ga. Waxay og yihiin bareefadada, waxay og yihiin MCH-yada, waxay og yihiin dhakhaatiirta, waxay og yihiin horumarka socda, waxay og yihiin waddooyinka Jabuuti iyo Boorame isku xidhaya. Waxay og yihiin in minxiisyo loo soo diray Samaroon, minxiisyadaasoo u manxiisi jiray Farmaajo iyo odaygii gala dagaalka. Minxiisyadii gala dagaalka iyo Farmaajow, odayaasha Jibriil Yunis way idiin jawaabeen. Qaar kaloo ka horreeyo Samarooni way idiin jawaabeen. Waxaanu leenahay odayaasha Jibriil Yunis, niman yahow, waa mahadsantihiin. Taariikhdaa idin qori doonta, meel walba waa laydinka dhegaystay, dowlad iyo shicibba waa laydin dhegaystay. Maxaanku idhaahdaaye, golayaasha ilaa shacabka ilaa hablaha yareera guryaha jooga waa laydin dhegaystay. Magaceediina iyo muuqiinaa la garanayaa. Qiimaad dadka ku leedihiin, dalka qiimaad ku leedihiin.
Xagga Ilaahay qiimaad ku leedihiin. Balaayada waxaa inaga dhex shidaya, ilmaadeerayaalow, tol wada dhashay baynu nahay. Waxa balaayada inala jecel ee inaga dhex shidaya, Ilaahay ha ku celiya dhaha. Booramana inta raggeedu nool yahay, minxiis nin u minxiisaya waxba kama fulin karo. Aad iyo aad iyo aad baanu idin salaamaynaa. Magaaladiina idinkaale, dalkiina idinkaale, go-aankiisa idinkaale, noolaada. Intaa markaan ku dhaafo odayaasha, Jibriil Yunis wuxuu yidhi horta wax waliba way hadleen. Halkan kalena eega.
Taariikhda haddii dib loo raaco, waagii 88-kii iyo 90-kiiba Ciise sidii loo isticmaalay, beesha dhexe u isticmaashay wuu garanayaa. Imikana ina maanta lanoo soo isticmaalo annaga oo la yidhaahdo saami qaybsi bay bixinayaan ama dekadii bay iibinayaane ku soo bargareeyo oo ka soo horjeesta, waxa weeyaan annaga iyo Ciise lanooma kala maaqadaynayo. Ninkaa Muuse Biixi ee fashilmay, rajiimkaa fashilmay, inuu maanta haddana halkaa dabgeliyo waxa uga fiican intuu leeyahay Hargeysa ku shiro oo cambaareeyo oo sidaaya sideen iskugu keenaayo ree Awdalo Ciisiya Gadabursi seed u wada fadhiisan kartiin oo u wada hadli kartiin. Fikirka caynkaas hadduu ku shaqayn lahaa, yaaba la odhan lahaaba rajay jirta ama hawl mustaqbal la yeesho. Se nin cadow kugu ah oo xumaantaada iyo si aanad weligaa uga kicin halkaa ood u fadhido u baahnaatidoo isagu maaratay kugu maaratay sandareera kuu siiyo. Annaga waan ka tashanay, Berbera dambe kuma xidhnaanayno, Saylac baan furanaynaa. Kii doonaya, kii diidaya, kii ku farxayana ahlan wasahlan, kii ka xumaanayana gidaarkaa jiro.
Waryaahe, beri baa anagoo geel jira ah ayaa waxa dhacday buu yidhi. Waa nin oday ah oo maalin aanu isag fadhiisanay, wuxuu yidhi geel jiru nin jilic iyo nin adeyg buu leeyahy. Beri anagoo geela oominay oo wuxuu yidhi meeshaa 27 lagula soo dhaxay ayaa mid baa wuxuu yidhi geeli markuu sidaa u socduu luuday ayaa mid baa sidii naga noqdoo naga hadhaayoobay geelii oo wada soconaya. Kii baan wuxuu yidhi hareeraha qabano, waa soo tukubino, waanu soo luudino. Markaanu soo soconay dhowr iyo toban baanu ceelkaa Ood Weyne nimi. Geelii niman baa loo diro waraabinayo, anagoo halkan aanu ku daadanayo caano iyo timir iyo waxbaa lanoo cuuray. Dabadeedna wuxuu yidhi halkanaanu haddana durduuranay oo biyaa durduuranay oo dharka qoysanay oo maydhanay. Fiidkii baanu anagoo durduura geelashii la sii daayay buu yidhi. Kii aanu ka nimi oo geel koonaha ka maraya baa yidhi buu yidhi, hallow masaan way mayla bootaysanaysaa saan qoslayaa saxdo waan dhiman gaadhu yidhi. Aan waa balkaanu sidnay eega kaanu iminka sidnay waa taa dee waa bini aadamku waa caloosha. Nin laga Farxaan Xidig oo 91 markii wax dhaceen, Ilaahay ninkaa hadduu idin tuso ama aa arki lahaydeen maanta dhabankiiyo gacantun bay sasaari lahaydeen. Ninkaasoo tii u dambaysay ah oo la rogo oo aan xanuunsanayn oo gaajo iyo silic u dhintay ayaa dowladdii adugu Cabdiqaasin iyo ma garanaya bahalkii mid ay ahayd iyo madaxweyne ka dambeeyey ayaa nin baa loo keenay oo dirawal buu u noqday, meel buu dirawal ka noqday. Wuu iska soo ladnaado, iska soo ladnoo, markuu xooga yar ayuu yidhi in dee ila ra'yi kale ma lehe oo caqli uu wax ku keeno ma laho. Dee waxaabuu ku dhex jiray dowladdii, agaasime iyo wasiir iyo halku ka doonan ahaan yeelan lahaa. Ayuu qoladii fankee waa beri u tegayoo habluu la heesay. Ninkaa weyne mas-uulka ahee dee maaragtay xaggan na gaadhiga wada, mas-uulka u wada, halkana hablaha yareer kala heesaya buu iska ahaayo. Waxaan ku ihi awr hallaabay lama weydiin jirin, awr hallaabay lama weydiin jirin. Dhareerku isagoo taagan buu ka dii jiray. Anigu shaahid baan usoo ahaa.
Kiibaa maanta bal adduunyada loo nool yahay, anigu waan la yaabanahay. Kiibaa maanta doonaya inuu Somaliland wax ka sheego, dad aanu gaadhayn inuu wax ka sheego, inuu Samaroon oo aan aqoonba diga iyo dambes wuxuu yahay inuu wax ka sheego. Hooyadii iyo aabbihii cidaan ahayn ma taqaano. Markaasuu doonayaa inuu ku soo shaacbaxo gobol dhan oo ummadi leeday. Waxaanu leenahay, walaalow, fikirka aad reer Boorama wax ugu sheegayso, aqoonta aad Somaliland ku caayayso, garashada aad leedahay, dhareerka kaa da'aya iskaga biix oo baro in jeebka aad ku qaadato Masar ood biif tidhaahdo. Markanu ku aragnaba sankaagaa waxaa ku dhejisan qolfo, halkan dhareer baa ku daaya. Intaasaan adiga kugu dhaafaya, Xidigow. Waxaan idinkaga tegayaa Somaliland ha noolaato, ciidamada qaranka Somaliland ha noolaadaan, iyaga xaasaskooda, madaxdooda intaba halkan aan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay isku xidhnaada, wada jira, kuwii kala jiraa waxba ma noqdaan, wada jira, kuwii kala jiraa jabad ma oodaane. Waxaan idin leeyahay dhallinyarada Somalilanay, markaa aragtaan nin weynoo qaldan, waa geed qolofi ka dhacdae, qabiil ha u soo qaadanine, iskii u weeraroo waxaad doontaanba ku dhaha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.